الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.
Mar labaad waa anigaa soo laabtay. Markii ugu horreysa waxaan jeclaan lahaa inaan ii sheego horta qof walba inaan soo dhawow dhaho. Xoogoo deg deg aan ku bilaabnay, marka raalli ahaada haddaan reer Minnesota nahay. Waxaa noo joogo dad marti ah oo walaaladeena ah oo ka yimid Seattle, oo maantana jeclaan lahaa inay waxyaalo badan nala share gareeyaan. Taa ka dambe, haddaan nahay reer Minnesota, waxaan leeyahay anoo magaciina ku hadlayo inaan dhaho dadkan walaalada soo dhowaada. Taa ka bacdi shirka ayaan furinaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hadeertana waxaan jeclaan lahaa inaan u yeero nin walaalkii ah oo adinka dhan wada taqaaniin oo noo warrami doono wax yariis oo reer Minnesota ah. Magaci Saalax, walaal, soo dhawow.
Horta waxaan maanta aada ugu mahad celinayaa dadka martida ah ee noo yimid, ee nooga yimid Seattle, halkaa ka soo duulay si ay noogu keenaan inaan sadaqo ku biirsanno walaalaheenna ee dhibaataysana Soomaaliya ku nool. Taasoo reer Minnesota ay horta ay ku ahayd caado inay mar walba kaalmeeyaan dadkooda walaalaha ah ee ku dhaqan Soomaaliya ama kuwa hadda halkan ku dhaqanba ha ahaatee. Marka ila soo dhaweeya walaalaheen. Horta marka hore aad dadaalkiina waxaan jeclahay inaan maaragtay Ilaahay aan ducada ugu fiican soo maahan aakhira inaan aad idinkugu ducayno. Ducada ku wanaagsan oo ku dhacaysana waxa weeye qof markii alaabtan halkaa ku sawiran loo geeyo xanuunsan oo Ilaahay xanuun ka furjiyo, in macnaha markaas ducada ugu weyn aad helaysaanba. Waad garanaysaan qof masaakiin ah oo dhibaataysan oo xanuunka Ilaahay kaga fujiyey hawsha aad geyseen meeshaas. Oo Nabiga calayhi salaatu salaam waa isaga yidhi macnaha qofka khayrka sameeya iyo qofka soo niyeysta oo samayn waaya labada waa isku saam ajar weyn. Waa qofka waa soo niyeysteen, waa imaan waayeen, khayr Allaha ka siiya iyagana. Ee intiina hadda timidna double ajar baa leedihin. Waxa hadda waqtiga hadda meeshaan aad ku soo dhumiseen oo waqtigu waa sadaqo aad soo dhumiseen, mid idinka dhumay maahan, waa mid aakhira joogta. Waa soo dhumiseen adduunkan ku dhahnaa, laakiin waa mid aakhira inii jira wey. Taas markaan ka baxo, mashruucan yarka hadda markaan ka hadlo oo ku saabsan walaalaheen ay wadaan, waxay soo bilaabeen waqti hore oo hadda dhowr sano laga joogo, ilaa haddana waxyaaba ay soo qabteen masuurada ku arkaysaan iyo videoga meesha ku yaalla sida ay u caawiyeen iyo alaabta ay direen. Ama ha ahaato dadka alaabta waayeelka u baahan yihiin, ama ha ahaato sariirihii, ama ha ahaato qalabka kale oo ay maaragtay isbitaalada loo isticmaalo. Taas keliya kuma ay koobnaanine, annaga taasaaba nagu dhib ahayd. Ayagu waxay ku dareen iskooladii bay ku dareen. Ha layadka iga dansan baa laleeyahay, laakiin dhib ma leh. Videoga markaa fiirsanaysaan baan ka daminaynaa, ha insha Allah. Marka anigu videoga kama warrabayo, waxaan rabaa inaan arrinta qaybta Minnesota qaato oo aan yidhahdo kusoo dhawaada walaaliya Minnesota. Qaybta kale oo ku saabsan waxqabadka ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah waa dadka dadkooda ku nool yahay. Anagu waxaan dhahaa marmarka qaarkood dadka Soomaaliyeed ee soo dhoofay, ee qaxootiga soo maray, ee dhibaatada soo maray oo annagoo kale oo bannaanka jooga, waa dadkii ugu fiicnaa wixii Soomaali soo maray. Maxay ugu fiican yihiin? Ayagoo qaxay oo dhibkaad aragtay soo maray oo xoolahoodii soo baaba'een oo jirridoodii soo baxday oo ay bannaanka yimaadeen iyo struggle-kii bannaanka ay ku jireenba waxay ku dareen inay dadkoodii u dadaalaan. Haddana waxa hadda iskool aad aragteen ama aad jaamacada aragteen ama dhakhaatiir aragteen, dadkaa bannaanka ah hadda annagoo kale halkaa jooga ayaa dhisnay. Ajir weyn baa ku leediin aakhiro. Haddii marka dadka gudaha jooga sida annaga u dadaalayna u dadaali lahaayeen, aan horta waxbay noo soo diri lahaayeen, waayo annagaa qaxootiya. Waxay ahayd in annaga wax naga daba keenaan. War kuwii nimankii gaalada dhex galay oo carruurtii ka dhumayso oo rafaadka haystaan wax ka daba geenin inay geela noo soo gadaan bay ahayd. Laakiin aniga qaxootiga baa wax ku celina, waayo mujtamaca Soomaali kuma dhicin keliya dadkii wanaagsanayna soo dhaafeen. Brain drain baa ku dhacay oo ah dadkii wax yaqaanay oo cilmiga lahaa oo adduunka wax qiyaasi karayay oo baa ka soo tegay. Sidaa darteed baa waddanka marka waxaa loo baahan yahay in wax lagu celiyo. Waxaas lagu celinayna waxaa ugu muhiimsan kow maskaxdana ugu muhiimsan oo fikradda waa waxa dadku ku hormaro. Labo waa dhaqaalaha.
Oo hadda waa midka meesha u fadhino, dhaqaale iyo fikrad ba inaan ku celino. Kan saddexaadna waxa waaye muruq. Haddii qofku ku laaban karo oo dhulka tagi karo, inuu xooggiisa wax ugu daro, oo markuu dhulka ku laabto ama dad wax baro, ama uu dad maaragtay ii sheeg sida wax loo ganacsado baro, ama dad uu baro sida wax loo akhriyo ama wax loo qoro, ama dad baro sida managementiga loo sameeyo. Dadaalka ummaddan Soomaaliya usoo gashay inay ka baxdo dhibaatada ay ku dhacday wax badan buu soo jiray. Ayagoo dadkii ay civil warku ay bilaabeen 91kii ayaa dad waxay bilaabeen inay ayaga u kaalmeeyaan dagaalamayay. Saasaa lagu kala firinaya. Nina xabad buu wataa, walaalkiis buu dilayaa, nina kii uu dilay buu daaweynayaa. Oo waa la wada ogyahay qisada ummadda Soomaaliya dhex martay. Waa wanaagga dadku ku kala wanaagsan yahay. Anigu maalintii dagaalka la soo qaxay Kismaayo, yaan isbitaalka waxaan u sameeyey anoo qaxooti, yaan kisbaalka waxaan u sameeyey Kismaayo ku yaalla, yaan waxaan u sameeyey volunteer. Nursina ma ahayn. Waxaan ahaa jaamacadda waxaan dhiganayay physics and science. Marka volunteer baan u sameeyey, waayo daawooyinkan kala aqaan, farmashiyan xoogaa ka shaqshaqayn jiray. Marka daawooyinka badanaa waan garanaya, waan akhrin karaya daawada qofku u baahan yahay, antibiotica waxa ah, kuwa macnaha xanuun joojiyaha ah. Markaan sameynaya marka waxa igu aan weli soo xasuustaa noloshayda oo igu abuuray inaan xataa ummadda Soomaaliyeed mar walba ka qayb qaato marka loo gargaarayo. Oday baa la keenay isbitaalka. Odayga la keenay kaadidaa ku dheganay, wuu ooyayaa. Marka nin weyn oo ooyaya oo 90 jira war, anigii baa la ooyey. Waxaan u qaban kara male. Dowladdii waddankaas macnaha u ahayd dowladda oo dhakhatarka u samayn lahayd waa baaba'day. Marka gabadhiiba gabar waxaa wadda, gabar aabbo u yahay baa wadda. Marka gabadhii iyo odayga isku ag ooyay markaan arkay waan ooyey. Markaan ooyey baa intaan dhinac kale u jeestay baan Ilaahay baryey. Ilaahow, waxaan dhahay, dadka ka inkaar galbsaday odagaas kuma jira anugu. Wallaahi waa iga dhab. Dadka markaas waxaan jiraa 20 sano. Waxaan ku yidhi, Ilaahu, dadkaas ninka odagaa ooya dadka ka inkaar galbsaday inkaartiisa Ilaahu dhinac iga mari. Waayo dad baa ka inkaar galbsaday oo dadkii dumiyey, anigu kuma jirin dadka dumiyey, waddanka dumiyey. Marka diyaas taas waxay igu abuurtay inaan mar walba isku dayo ummadda Soomaaliya qof kaalmeynaya markaan arko inaan u kaalmeeyo. Waxaa igu xigay 94kii oo kale jaamacadda Camuud, mise 93 oo kale jaamacadda Camuud wax loo ilaalinaya oo kow markaa bilowa hal asaasa la leeyahay. Camuud xataa meel ku taalla ma aqaan, Soomaali kaga taalla. Yaa igu timid meelaan joogo, markaasaa la yidhi jaamacadda Camuud baa wax loo ilaalinaya. War xaggee jaamacad ma wax loo oranaya? Haa, qofka Soomaaliga wax bartaa ku anfacaya, kan jaahilka waxba kugu tamari maayo. Markaasaan farriisin ka qayb galay, dad baa igula yaabay. Marka Soomaaliya hadda qabiil qabiil isu haysatayba waa cusubtaa, dhiiggi waa cusub, weli waa isdagaalay, xaggii xagga isu riixayaan, xagga wada cararayaan. Markaasaan hadalkan ugu jawaabay markay weydiiyeen waxay ahayd qofka Soomaaliga ah oo wax barta yaa qofka baa na anfacaya annaga. Muxuu nagu anfacayaa? Carruurtayda aniga markaas ma baan guursanba, carruurtayda waxaan ku yidhi yaa macallin u ah? Soomaali. Yaa booliis u noqonaya? Waa Soomaali. Yaa qofka xanaananaya noqonaya? Waa Soomaali. Haddaan dhinto qofka beegsanayaan waa Soomaali. So qofka Soomaaliga ah dadkan baa garan lahaa waxay isku dagaalayaane, qofka Soomaaliga ah baa ku anfacaya. Haddaa asaga dishid garabkaas ka goys, waa nin lugta iska gooyaa taa, yaa carruurta wax ku baraya marka, yaa kuu daweynaya? Marka waxaan ku yidhi walaalayaalow, tan labaad oo aad ku taageeraysaanna waxa weeye waa sadaqo, sadaqatul jaariya. Jaamacaddaas waxay wax ka dhis qof kasta oo Soomaaliyeed oo wax ku barta oo ummadda islaamka anfaca ajir baad ku leedahay. Ama diin ha ku barto ama dhakhtar ha ku barto. Qofkii dhakhtarka wax ku bartay carruurtu daaweeyo iyo dadku daaweeyo xanuunsan iyo wax alla wuxuu qabto, waxaad ku leedahay ajir. Ajirkaa waa tan oo kale. Marka tan hadda u joogna waa ajir oo kaasoo kale la mid ah. Haddii Ilaahay ay wiilashaas waxay qabteen Ilaahay maaragtay aakhir ma naseejiyo kulligeen, annagana ay noo keenaan waa sadaqo. Annaga markaan waxaan dhahnaa dadkaasoo kale oo halgamayaasha markay noo yimaadaan waxaan dhahnaa waxaad noo keenteen khayr. Maxay khayr noogu keeneen? Sadaqa ay naga qaadeen oo jaariya oo aakhira noo imaanaysa wey. Way ku imaanaysaa isbitaalka meesha laga dhiso oo ku imaanaysa aakhira ku imaanaysaa. Maalkuna kuma naaquso inaad wax dhiibtid mar walba. Tan mawduuca saddexaad oo aan rabo inaan ku daro waxa weeye hadda qaranka Soomaaliyeed dib u soo laabanayo. Dhalinyarada macnaha banooni ku cayaaraysaa, gabdho yar yar waxaa soo raacay surwaal la qaba. Markaas waxay ku dhahan wixii bannaanka yimid wey. Waa run, waa wax runa. Waxay ku dhahan wixii bannaanka yimid wax waddanka xumada keenay. Marka markii dambe ilaa iyo guddoomiyaha gobolka Tarsan intay gaadho uu isagu laftiisa ku dhawaaqo yiri anshaxa ha la hagaajiyo dadkiina bannaanka yimid. Wuu ka noqdaa, laakiin marka dambe uu fahmay in macnaha ay jeegadu jallaafo ahayd, wuu ka noqday. Marka waa dagaalkaas siraacaasaa noo dhexeeya annaga iyo reer baadiya. Annaguna aan dib rabnaa xoog inaan wax ku barno, aan qasab wax ku barno, aan isbitaallo ugu dhisno, isbitaal iskool ugu dhisno.
Dhibaatada dadkeena bannaanka jooga ka marta iskooladana inaan iskool dhisnana. Hal example baan ka soo qaadaya. Waa aan u malaynaya inay 98kii ahayd baan waxaan ku tashanay annagoo group dhalinyara inaan bal horta bilowno iskool. Xoogaa lacag aan isku ururnay akoonka markay baan dhowr bil wax ku ururinay, adigu $800 bay noo gaadhay. Markaasaa waxaan ku niri aan iskool degmo ka dhisno, degmada ma raba inaan sheego. Iskoolkii baa marka nin baan raaraadinay, iskoolka oo director ka ahaan jiray dowladdii Soomaaliya intay dhaceen. Kii baan helnay, nin aad u fiican oo dadka taqiyiinta iska xira, dadka xoolahooda iska ilaaliya ah. Kii baan waxaan ku niri, waxaan niyahow dad badan baan dhalinyaraan nahay, lacag baan iska ururinay, waxaan rabnaa inaan iskool furno. Markaasuu yidhi, wallahi niyo magaalada iskool la'aan baa haysa, hal yaroo NGO oo 25 qof wax loogu dhigay keliya magaalada dhan ka furan. Markaasaan nidhi, waaya, annagana mid kale 25 ama 200 qaadaan gaarsiinaynaa, lacagtaasaan kuu soo dirayna, waxaan aadi karnaa, awoodi karnaa bishii 150, 200 inaan soo dirno. Meeqa macallin noqonaysa? War haddaan macallinkii $50 siino, waa laga yaaba saddex ma afar macallin inaan helno. Waaya, sidii baan kula heshiinay. Iskool marka iskooladii waa lagu jiraa, saa taqaanaa, dad baa dhismayaasha ku jira. Wuxuu ijaaray iskool laba qola. Markaasuu labadii qol buu hal dirtoor iyo nin waardiya iyo barkad biyo loogu shubo iyo wixii buu u sameeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, intaasaan hela hadda hayaa, ku bilow baan ku niri. Marka hal la gaaray effortiga, ilaa maalin walba tallaabaa la qaadaya. Wuu ku bilaabay iskoolka. Markuu furay, odayaashii degmadaa soo agtuurtay, waa kuwii carruurtooda waxaan ugu dhigaynay. Waxay dhaheen, unada ayaa lacag ka heshay, waan ku ognahay, lacagta inaa wax naga siisid maahan, iskoolka waa xiraysaa. Markaas wuxuu ku yidhi, niman yahow, aniga una kama helin, dad ehel ah oo sadaqa baxsanaya oo walaalihiina baa lacagtan soo diray ee walaalayaal sida ka daayey. Maya maya, sheekada ka aqbali maynahan, anagu waxaas ma yeelina yidhahdeen, lacagta naqsiya, haddii kale iskoolka waa xiraynaa, qashaad baa ka taagan. Sidii bay noqotay. Marka inuu intana soo waxa yidhahdo, war saasaa dhacday. Waxaan ku nidhi, anagu lacag laaluusha bixin mayno, $10 saax ahaan aan dhiibo bishii laaluush ka bixin mayaan ku yidhaha, oo weliba aan ku laaluushaya carruurtooda inay wax dhishaan wijsa, laakiin ay fiicanaan lahayd inaan macnaha laaluushi karayo, waayo ujeeddada ayaa ka fiican in carruurta wax bartaa ka fiican. Adigu calaa kulli xaal, nin kale oo odayaasha ka mid ahaa yaa wiilka hoos warsada, wuxuu yidhi, nin yahow, unadan lacagta kaa soo gaadhay iyo xaggee martay, oo anigana bal meel kale aan wax ka raadiyey. War niyo niman saasaa soo diray buu yidhi, una maahan oo ayagaa jeebkooda ka soo ururiyo. Ma saas baa ahaa? War niyo liiska ii keen buu yidhi, nimanka lacag marar magacyadooda iyo nin walba qabiilku yahay ii soo qor. Qabiilkii baa loo qoray nin walba magaciisa, waan u dirnay. Markaas inta loo yaraaliyo, waa ka nimanka lacagta ka rabteen onada aragtay inaan laaluush ka qaadataan. Nin walba cimaamadiisa hore u qaato, wuxuu yidhi, balaaya ka dhacday. Marka waxaan ka wadaa, horumarku ma ahan dhibaato la'aan. Isbitaalka, isbitaallada la dhisay waxaa jira dad galeen, waa sida runta, oo xataa intay kuwa isku qabsadeen u yiraahaan waa noo kala jabiye. Soomaaliya meel ayna ka dhicin male, meel ayna ka dhicin male, koonfur ilaa waqooyi isku mid wey. Marka laakiin dadkeennan dadaalka aan dadaalayno oo aan ku celcelinayno maalin walba, persistent inaan nahay, gobollo badan ayay wax dhalay. Hadda macnaha gobollada badan wax ku dhalay waa taqaanaa. Hadda Xamar oo kale, ayadoo xabadda dhigaysa carruurta wax dhiganayeen, waa u aayeen carruurta Xamar, waa u aayeen, waayo ayago xabaddu dhacaysa cunug intuu gabado ayuu wuxuu aadaya iskoolka. Gobollo badan baa xabadda dartood wax la dhigan, waa iska fadhiyey. Maanta ay u jeedaan marka resultiga, maanta gobolladaas waa u jeedaan resultiga. Gobollo kale nabada oo ayagu maalin walba macnaha hay'addii dhaqaaqda wax nala dhisa dhaha oo nabadda ilaashado, ayagu si kasta ha isu khilaafsanaadeen aan nabadda dhabqin si dadku carruurta wax u bartaan, waayo carruurta weeye ujeeddadu inay nabad wax ku dhigtaan. Maahmaahayahaasoo kale marka waxaan ugu maahmaahaya oo sheekada u keenay waxaa weeye, arrinta hadda ay walaalayaashan wadaan oo kale arrin dhibaato la ma ah. Xagga markay geeyaan baa waxa laga yaabaa mid inuu makoobad iska qaato, uu yidhahdo, war niyo tan anayba igu fiican tahayba, war nin jiisaa loogu talagal lo go'an, may may, wallahi tan anay igu fiican tahay, waa bir dadkan qaar kaga dhigi karaa, madaxan kaga garaacaya wuu leeyahay hadduu rabo. Marka arrin dhibaato la oo ma ahan, ma la bililqaysanayo ma dhahayno, laakiin ujeeddada aan leenahay oo aan u samayn loo samaynayo waxa weeye dadka walaalaheena in wax la gaarsiiyo. Hadday macnaha anigu waan ogolahay xataa marmarka qaarkood inaan laaluusha lagu dhiibo, waayo ujeeddada caafimaad ee la gaarayo iyo horumarka ayaa ka fiican waxa maaragtay ay dhibaatada keenayso. Waa hawl aad u fiican oo aad u fiican waxa ay noo wadaan. Waa annaga shakhsi ahaan maxaa noogu jirta faa'iida? Qolo walba interest bay ilaashanaysaa. Interestkeenu waxa weeye aakhiro. Aakhiro waxa weeye inaan helno ajar aad u weyn oo Ilaahay naga siiyo. Midaan reer Minnesota oo lagu yaqaano inay macnaha ummadda Soomaaliyeed wax u qabtaan, gobollada dhanna kaga caansan. Habeen hore wuu noo sheegayay, ii sheeg, bayloodka Abikar, Allah khayr Allah siiyo, hadda ka qayb galay shirki, wuxuu ka qayb galay Sharci dejinta waddanka hadda marka la sameynayo, bal sharciga judiciaryga in dib loo habeeyo wuu ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi telefishinada markay Soomaalida kale soo galgalayso waa la iska sheekeysanayaa buu yidhi. Gobollada kale, Toronto kale soo galaysa, dadku iska hadlayaan, waa midka maqaayadaha ku rakaban. Laakiin reer Minnesota markay soo galaan, war aamusaa la yidhaha, reer Minnesota soo galay. Marka waa nala dhegeystaa. Oo maxaa naloo dhegeystaa? Dadkeennaa dagaalamay oo u dagaalamay in calankaas uuna dhulka gelin, oo actually ay taariikh dheer tahay calankaas in dhulka laga celiyo. Sidee looga celiyey? Reer Minnesota number one bay ka yihiin. Haddii aad rabtaan sidee dhulka looga celiyey, wax yar haddaan raba inaan kaga taabto, laakiin waxaan rabaa inaad dib u fiirsataan YouTube-ka uu ku jiro Cabdiweli oo uu ka jeediyey khudbada uu ka jeedinayay London. Fiirsada maalintii shirkii hore, hadda shirkan London madaxweynaha yimid, shirarkii ka horreeyey Cali Sheekh Shariif iyo asaga markay imaanayeen, literally waxaan ku soconnay buu, waxaan waddanka inaan gelino maxkamadiyad geliyaan ku soconnay buu, annagoo gariir inaan Ingiriis soo galnay buu. Waxaan ku hadalnayna maanaan garin. Hadday maalintaa dhahaan waxaad gelaysaan Ethiopia ladin dhiibaya, wax laga qaban karay male. Laakiin waxaa badbaadiyey reer Minnesota. Waa sida runtaa, taariikh ahaan calankaas waxaa badiyey reer Minnesota iyo dad la mid ah.
Aniga u jeedin sida Saalax Duqmeyhi, marka nin yaraan ahay, Soomaaliga ma sheekeyn karo, laakiin waxaan iga sheekeynaa Minnesota. Anintan kusoo koray. Marka nin walba maqaayadiisu yaqaanaa. Hadda hadaa loo yaraa la dhaho Abaadir, magaalada inta ugu fiican wuxuu ku dhahaa Safari. Marka ani meel DMV la dhahaan ka shaqeeyaa, marka Soomaali badanaa la kulmaa. Meesha ayada subaxii waxaa la furaa 3 saac. Marka meeshaas la furo, toddoba qof oo Soomaaliya ugu horeysa line-ka maalin walbo, waa adig shan gabdhood iyo laba wiil. Dadkaasa u jeedid waxay u imaadaa meesha inay imtixaanka permit-ka ku baasaan. Waa ku dhacaan, waa soo laabtaan, waa ku dhacaan, waa soo laabtaan. Marka maalin maalmaha ka mid a gabar rafaaday ayaa soo qaadatay imtixaanka. Gabadhii marka ay soo qaadatay imtixaanka, foomka may buuxinin, nambarkay soo qaadatay, meeshay fadhiisatay. Waa taqaanaa gabdhaha naga taleefanka dhegtu gashtaan moogta, way silowday. "Aamino, baalkiiaan soo qaatee, Farxiyo, baalkiiaan soo qaatay." Sheekadii wada moogta maalin markaas haddana Aaminiday ku celisay. Waxay dhahday, "Aamini, baalkan naa way sheegtay dee." Nambarkii waa lagu CO1 CO1 waa lagu celcelinaa nambarka. Gabadhu way is ilowday. Marka dambe intay soo oroday tirada, "Nambarkii waa la dhaafay, nambarkii waa la dhaafay." Naagtaas caddaantaa ku wacday, u tag. Naagta caddaanta u tagtay, foomkii ID-gay dhiibatay, waxay bubuuxsatay mogtahay. Markii waxay dhammaysay ayaa yidhi, "Lacagaa loo baahan yahay." Lacag? How much? 12.75 alle mogtahay. Marka gabadh lacagta may wadanin. Intay fiirisay midigteeday fiirisay, bidixay fiirisay, Soomaaliya raadisay. Qofka ugu horreeya Soomaaliya meesha jooga ee u tagtay. Habo waa la soo hadashay, $20 loo soo dhiibay. Soo horteed lacagta way dhiibtay mogtahay. Naagta caddaanta geesay fiirisay, waa aamustay. Maalintii xogdana sidoo kaletaa dhacday. Maalinta batay imaadday, waxay dhahdeen, "Soomaalida ma istaqaaniin kulligiin?" Markaasaan dheh, "Maya, ma isnaqaanaa." Markaas waxay tidhaahdeen, "Qof walbo Soomaali inuu ordo waa qofka lacag ugu soo qaadana." Markaasaa era, "Annaga Soomaali waa isjecelnahay, hal qof waa nahay, maaragtay, dumarkeena iyo raggeena kulli waa hal qof oo simanaho, maaragtay, wax ma kala xishoono." Marka waxaan sheeka hadda aan iigu sheegayo, ani Minnesota naqaanaa. Subaxii dadka dhalinyarada imaado, duurka waayeelada imaado, dadka weyn way soo lugeena. Markay qoraxda kululaato lacag ma soo qaadana. Sidoo kale qof Soomaaliya weydiinayaan. Galabtii marka la gaaray, ciyaalka high schoolka oo markay kasoo baxaan iskuulka intaa meesha la xiran, sidoo kale ay imtixaankay gelayaan. Marka qof Soomaaliya hadduu joogo meesha isku halleyn waayo, waa imaanaya ayagoo lacag wadin, shaqadooduna ay qabsanayaan. Marka taas waa mid inaan ii sheego. Ta labaad, waxaan rabaa inaan microphone kusoo dhaweeyo Eedda Faadimo Cabdi.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda rag badan baan la waa kaa horeeyaane, anaa islaahada ugu ka horeyn doona rag badan. Mikrofoonkana ma aqaan si loo qabsado. Bismillaah. Awalan wa qabla kula shay, waxaan idin farahayaa anoo nafteyda ka bilaabaya taqwa Allaahi caza wajalla. Wax laysfarana intaasaa ugu qiimo badan, insha Allahu tacaala. Meesha aan joognana Ilahi waxaan weydiisanaynaa dunuubteedana inuu naga dhaafo, khayrkeedana inuu na soo aadiyo, insha Allahu tacaala. Wabacda, aad iyo aad waxaan usoo dhaweynhayaa dhallinyarada isxilqaamtay Isuna xilqaamtay in ay u istaagaan wixii in badanoo ka waaweyna ay garan waayeen ama isu taagi waayeen. Insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa sida aad ugu istaagteen inaad ummadiina u istaagtaan oo adigu isu xilqaamteen, Ilaahay inuu ajarkeeda iyo xasanaadkeeda idin buuxiyo fi dunya walaakhira. Waxaan rajaynayaa inaan idinku dayan doono, maxaa yeelay qofku wanaagga uu bilaabo waa lagaga daydaa. Marka kuwii idinku dayda Allaha naga dhigo insha Allahu tacaala. Soo dhawaadana waa idin leenahay haddaanu nahay reer Minnesota. Gacmo furan baa idinku soo dhaweynaynaa, qalbi furan baa idinku soo dhaweynaynaa. Hadalka Saalax baa sii dhameeyey. Reer Minnesota waxay ku fiican yihiin soo dhaweynta iyo waxqabadka iyo horumarka oo dhan ayay ku fiican yihiin insha Allahu tacaala. Xagga Ilaahay bayna ka heli doonaan insha Allah. Waxaanu diyaar u nahay inaan idinla qaybsano wax walba ood noo soo bandhigtaan, wixii karaankeenna inaan idinkala geysano, annagoo insha Allahu tacaala Ilaahay ugu dhowaanayna. Maxaa yeelay haddaad wax bixinayso waa inaad u niyeysataa Ilaahay subxaana watacaala dartii inaad u bixinayso, waa sadaqa. Ilaahay subxaana watacaala ha naga ajarsiiyo tallaabadii aan qaadnaba. Xataa hadalka wanaagsaniba waa sadaqo, kalimatu dayib sadaqa, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam na yiri. Marka insha Allah diyaar baan idiin nahay, soo dhawaada idin leenahay, waxqabadkiinana waa ku faraxsannahay. Waxaa aan ka xumahay inaanan ogeyn shirka aniga maanta la ii sheegay, dad badan oo aniga ila midihina weli ma ogaanin, laakiin waxaan rajaynayaa markaan marka xiga annagoo diyaar idiin aho intaan ka tiro badan inaad noo timaadaan. Haddana wax alla wixii aad noo soo bandhigtaan diyaar baa u nahay. Waxqabadkiina, Soomaalinimadiina iyo dadaalkiina iyo diyaargarowgiinana waa ku faraxsannahay insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ajar iyo xasanaadna Allah idinka siiyo. Jazaaka Allahum khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay, Eeda Faadumo. Haddana waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo sheekha magaalada, sheekh ka mid ah oo sheekha weyn ah, Sheekh Ismaaciil Biixi Diiri, inaan soo dhaweeyo marka.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في هذه المناسبة: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إن كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. إخواني في الله، Aad iyo aad baad marka hore u mahadsantihiin. Ilaahay ajri xasanaad haynka siiyo soo abaabushay iyo intii ka soo qayb gashayba. Waxa la isugu yimaado waxa u khayr badan wixii khayr ah oo Ilaahay amray in la isu samafalo. Waxyaalaha la isugu yeero yay ugu khayr badan tahay. Waxaa ka mid ah arrintan galabta u fadhinno oo nimanka walaalaheena oo dhallinyarada ah ay u yimaadeen Minnesota, iyadoo kuwayaalo badan oo hore ay soo dhaceen oo in badan ay u yimaadeen. Ilaahayna wuxuu yidhi: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmatallaahi calaykum. War iskaalmaysta oo midigta isku qabsada oo khilaafka iska ilaaliya, khilaafka iska ilaaliya, Ilaahay baa yidhi.
Markaad khilaafka iska ilaalisaan ood isqabsataan, khayrkoo dhan waa helaysaan, waana guulaysanaysaan. Yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Aayaddaas waxay ka warramaysaa waxaan isu nahay ama naga dhexeeya ama Ilaahay uuna amray. Qabiilooyin shucuubyo badan baan idinka dhigay buu yidhi. Wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila litacaarafuu, inaad isku macriifaysataan. Masaladii saas ahayd yaa waxaan u adeegsannay sida Ilaahay aayaddiisa uu u sheegay si ka duwan. Way fiicantaha qabiilku waa qabaa'ila buu yidhi, laakiin ma dhihin isugu faana oo isku laaya oo isugu awood sheegta oo ku kala baxa oo ku soo kala joosta oo iska soo horjoosta. Ilaahay ma dhihin aayadda saas, Ilaahay kuma dhihin. Litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum buu yidhi, taasuu raaciyey. Adinkoo iskiraamaynhayo oo Ilaahay ka baqahayo sidaa yeela buu yidhi. Ikhwaanii fillah, Ilaahay horta aan ka baqno, aan iskaalmaysanno, aan israacno, aan iswadanno. Intaasaan uga gudbahayaa. Inta kale wiilashaan dhallinyarada ah oo walaalaheena oo noo yimid, mashruuca ay wadaan waa mashruuc diinta Islaamka ku bannaan oo diinta ku bannaan. Maxaa yeelay qofka in la daaweeyo diintu waa bannaanta. Qofka in isbitaal la geeyo, in la oborashimo, in daawo lagu dhufto, in wax walba lagu sameeyo, diinta way ku bannaanta. Waxay wadaanna wixii ayaga ahaa oy gaalo Ilaahay uga soo qaaday, ayagana ay geliyeen juhdigooda iyo haddii Ilaah kuu suugoliyo awooddooda iyo ficilkooda, ayagoo Soomaalinimo u dagaalamahaya ay geliyeen. Intaa markay geliyeen, hadday walaalahood oo annagu aan ka mid nahay ay la soo aadeen, xaq waxay u leeyihiin inaan garab istaagno, gacanna ku siino. Inaan garab istaagno, gacanna ku siino, maadaama diintii saas u bannaysay, maadaama dalkeennii aan ognahay waxa uu ku sugan yahay, maadaama aan ognahay xaaladda rasmiga oo gobolladannadii 18kii gobol iyo degmooyinkiisii ay ku sugan yihiin aan ognahay, inaan annaga oo nabadgelyo ku joogno oo barwaaqaysan oo Ilaahay haddii Ilaah ku suugolyahay noogu nasteexeeyey inaan dalal kale ku noolaanno, Ilaahayna nagu amray oo Ilaahay amarkiisa aan ku nimid, haddana kuwii naga dambeeyey oo asalkanaga aan ku noqon doonno inaan haddii Ilaah kuu sugol yahay xanuunka hayo inaan la xanuunsanno. Waandir cashiirataka alaqrabiina waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin, calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa lagu yidhi, nabigeenni baa lagu yidhi, war garbahaada Nebi Maxamedow xanuunkii kaa qabto kuwa aan mas-uulka kaaga dhigay inay saa u xanuunsan hayaan ogow buu Ilaahay yidhi. Kuwa ayagaho naga dambeeyo oo xanuunkaas daawo la'aantu hayso, oo sariir la'aantu hayso, oo haddii falimbe la'aantu hayso, oo ay hayso haddii Ilaah kuusoo gol yahay kombiyuutar la'aantu hayso, oo qalabkii oo dhan waxay ka haystaan aan la arag, haddii Ilaahay nimankaas yaroo dhallinyarada Ilaahay u soo kiciyey oo Ilaahay talada ay saarteen, gaalana Ilaahay uu gacan ka siiyey wixii tasiilaada oy u baahdaan inaan gacan ka siino, inaan gacan ka siino xaq bay noogu leeyihiin. Annagana waa waajibna saaran, waajibna saaran weeye. Maxaa yeelay kan loo wado loo geynhayo waa hooyadanna, waa walaashanna, waa gabadhannadii, waa wiilkanagii, waa aabbahanna, waa abtiganna, waa adeerkanna, ku kala maahan. Kaas asaga ah intaanuu taageero iyo taakulayn ka rabaa. Waxa ay la yimaadeen inaan gacan ku siino. Hadalku hadal badni meesha looma imaan, hadalkuna waa qaabaysan yahay, dad badanna waa iga dambeeyaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa intii ku taageertay iyo intii gacan ka geysataba iyo ayagaba Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Laakiin aan u soo joogsanno, inta iska dayno waxyaalaha ama dhulkanagii aan kula jirno ama annagu aan isku dhaxayno, inta iska dayno si kasta ha la isugu qabsada, laakiin Wixii gaalo Ilaahay kaaga soo qaaday, ajnabi Ilaahay kaaga soo qaaday, inaad dalkaadii haddana gaarsiisan weydo ducfinimo wey. Ajnabi baa Ilaahay kaaga soo qaaday, istoorre isaga guray yaa Ilaahay kaaga soo qaaday, adna waad u baahan tahay oo dadkaadii baa u baahan. Inaan geersiin weyno oo lagu yidhi qarashka lagu tegahaya iska baxsha na la yidhaahdo oo aan la tegi weyna halkaas waa ducfinimo. Intaan iska daaya haddii Ilaah kuu soo golaya in ka yar yaa daadihin karta oo meel marin karta markii nadiif loo joodo wey. Ilaahay wuxuu yidhi walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wannaqsi min alamwaali walanfusi wathamaraati wabashiri saabiriina aladiina idaa asaabahum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatu wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Ilaahay wax walba waa idinku keeni buu yidhi, wuu dhaarta, wax walba waan idinku keeni buu yidhi. Juuc baan idinku keeni, khoof baan idinku keeni, thamaartaan idinka waxayn, naftaan idinka dhibi, wax walbaan idinku keeni. Haddana waxaa fiican buu yidhi idaa asaabahum musiibatu, masiibadaas kuwa ay ku dhacwday, qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inay Ilaahay u noqdaan. Dalkanagii waxa ku dhacay waa ogna, inkastoon annagu isu geysanay, haddana imtixaankii inaan ka toobad keenno, aan isu geysanno, Ilaahay u noqonno, waa mid noo taalla meesha. Haddana muxuu yidhi? Ulaa'ika calayhim, kuwii sidaa yeela, ulaa'ika calayhim korkooda waxaan yeelahayaa buu salaado badan. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim, oo Rabbigood xaggooda ay uga timaado, wa raxmatu, wa ulaa'ika hum lmuhtaduuna, raxmad iyo hanuunyaal badan yaan korkooda yeelahayaa buu yidhi Ilaahay. Ilaahay saasuu yidhi. Imtixaanadii farada badnaa waa nugu yaryaha wax yacni Ilaahay u toobad keenay gudihii, inkastay u xoog badan tahay, haddana qolo dad walba meesha ay joogaan ayagay ku xiran tahay sida ama ay u toobad keenaan ama mawduuca markaa hor yaalla sida ay ficil uga muujiyaan.
Saalax baa warkii dhameeyey. Saalax iyo aniga isku buug baan wax ka akhrisanaa. Marka ninkaas walaalkay waxaan nahay dad iswata. Ururkan la magac baxay African Development for Education and Health waa ururkeennii, waa ururkiinnii. 100% waan taageersannahay, hiil iyo hoona waan garab taagannahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Wiilashaas walaalaheena soo safrayna muxuu ahaa barnaamijyo aan halkan ka wadwadnay ooba iyagana dhinacaas ay ka soo wadeen, 100% taageero buuxda baanu siinaynaa. Naftu intay jirta Ilaah baa og, qof walba meesha loo soo jiray Ilaah baa og. Inta aad nooshahay ka qayb qaado wixii khayr ku jira oo hadhow aakhiraya adduunyada ku anfici kara. Waxaan ay walaalahayn wadaan ma aha axsaan ay annagu nagu sameynayaan, annaga axsaan nafteenna isugu samaynayna, believe me, annagay dan noo tahay. Marka saan u sheegay, 100% waanu taageersannahay. Dadkii ugu fiicnaa oo anugu aan aqaano oo aan isla soo shaqaynay baa meesha tan iiga muuqda. Qof walba wuxuu yahay waa la yaqaanaa iyo shakhsiyaddiisa iyo waxa uu tari karo. Hal qof oo naga mida baa waxaa laga yaabaa inuu ka karti badan yahay 100 iyo intaasoo qofood. Kartideennu ma yara, Soomaalida kartideedu aad bay u karti badanta. Dalkaanaan nimid, qaxootinimaan ku nimid, waa tan maanta business iyo muxuu ahaa quruxda naga muuqata. Marka waxaa la rabaa in aanu garanno doorka aanu dalkeennii, maxaa dalkii yaana ii sugayaa dalkii. Dhibaatada meesha ka taagan waxay tahay dowlad baa imaanaysa, dowlad kalaa imaanaysa, dowlad baa bedelaysa. War annagu dowladaha waxooda ha qabsadaan, dowladaha imaanaya Soomaaliya yaanan shaqo ka dhiganin. Shaqadeennii aawe, anuu aawe hawshii dalka aan ku lahaa, xaqi aan ku lahaa aan ku celin lahaa. Halkan haddii wax laga bartay, dalka waa in wax ku celisaa. Citizen baa la dhahaa, waa in waddaninimadii ay soo noqotaa Soomaaliyeed. Soo saas maaha? Aawe waddaninimadii Soomaaliyeed? Ya dowladahan iyo wixii ay noo keenaan, dowladdu hadday saxan tahayna waxaan leenahay guulaysta, hadday qaldan tahayna waxaan leenahay istaasiidto baa tanaali lagu dhahaa, iska jira. Soo maaha? Marka waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo gunaanudo taageero buuxda baan idin siinaynaa haddaana reer Minnesota ama guud ahaan taageeraha ama kelikeli. Anigaygaan anoo ku hadlaya ururka hadda weli aanan dhalanin ee la dhaho Somali Citizens League, anoo magacooda ku hadlaya runtii, wixii taageero ah ama ha noqoto xag dhaqaale ama ha noqoto xag kaloo muxuu ahaa shaqo ah, diyaar baanu nahay. Soo dhawaada, wabilaahi watowfiiq.
Haddeertana waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo odayaasha mid ka mid ah magaalada ugu weyn, inaan dhahaan rabaa adeer Cabdi Yuusuf, soo dhawow.
Oo aniga waxaan ku soo koray aryaa gacanta taagtay oo nasiihaya hasha geela ah, amba nasiihaayo muxuu ahay dibiga, amba nasiihaayo intaasoo arya, amba intaasoo lacag ah. Laakiin dadkan waxay yidhaahdaan bakshadaa la keenaa. Ninka haddii aad kunka sugaysa $100 uu kusoo ridaa. Marka aniga waa jeclahay inaan beriga horta bilaabo. Macnaha iga raalli ahaada, mahmaahyo oo waxaa jirto mahmaahyo xumo gudniisho xumay leedahay dhahna anaga. Gabar ayaa wuxuu guursaday nin oo macnaha ka fog cidda ka fog. Markuu guursaday ciddii waxay rabtaa marka inay u diiqdo, ciddeedii ay u noqoto. Meeshaas owr ritiya wax la saari jiray. Marka waxay soo qaaday 2 kintaal oo carre ah. Markee xoolo kaley qaaday weyse moogta. 2 kintaal oo carre ah ritigay saartay, haman oo caano laga filayo inay caano ku jiraanna biyey ku shubtay, riti buuxay adiga macnaha ay raratay. Ilaahay maqaadirtiis markay tagtay oo reerkii ay u tagtay, gabadhii waa soo diiqdaa laleeyahay, soo maha? Diiqadii diiqa ma taqaanin horta. Markii ciddii oo ritigii la furay, carraa saaran moogta, carradii digirtaan aan cunayna noqotay. Sidaan maqlay aniga, digirta maaragtay hadda oo la karsado ay labada juuni isu beddeshay. Macnaha waxa waaye gabarta ceebteedii Ilaahay tirtiray moogta. In Ilaahay ceebtayna tirtiro cawada hataa 5000 halahan dhexdayna maka weyhaynaa 5000 oo xataa oo containerkaas isagu hadda 30,000 ka yar kuba tegi maayo umalayhaahe. 5000 haddii oo heer hebel iyo heer hebel aad dirir la yidhaahdaba munduqaa lagu gaday. Marka waa jeclahay qalabkan qalab sahlan ma ahayn, waana ogtihiin idinku inuuna sahlanayn. Keliyaha aa lagu sifeeyaa keliyaha. Waa ogtihiin dadkayna biyo dhanaan iyo biyo calow ah iyo wax kastay caween. Anaga laakiin dhala biyo ku jiro lasoo nadiifiyo igaar facaynaa oo soo samaystay aan cabuhaynaa. Marka walaalayaalow, anigu waa jeclaan lahay anoon waxna sheegin in gacanta in la wada taaga hal mar la yidhaahdo war unu kaa bixin 5000. Wallahi waa u ducay lahay cawade. Soomaaliya nahay aniga, qabiil mihi. Hadalkan inaan kusii dheeraado horta ma wanaagsana. Microfonkan dadka yimaado waa war jecel yahay la yidhahdo, laakiin tanoo kale wax laga dhiidhiyay leedahay, midaan oo kale wallahi wax laga dhiidhiyay leedahay. Laakiin ragga iyo gabdhaha waa ogahay aniga gabdhaha ragsan runtii. Aniga famil qof aan lahayn ma jirto, waxaan samay weyne gabdhaha sameeyaan. Laakiin dhalinyarada shaqaysato, walaalayaal, haddii xataa inta laga xishoodo wax keena in laydin dhaho, waa jeclahay inaad hoos ahaan. Aniga kaan idinma dhihi kara, amar uma qabo maahan, waa dhihi lahaa yaa u duceeya, waa dhihi lahay galabta. Sida lay jecel yahay hadday run tahay galabta yaan u duceeyaa, yaa intaas isiyaa dhihi lahay, laakiin amar buuxa uma qabo maahane. Waxaan jeclaan lahay marka aniga canaantayda ha ahaato, aniga aan bilaabo, aan wada bilaawno, aana bixinno wixii tabartayna tahay. Waxaa la yidhi qof qof kafaan jecel ma jirto, beesadana musqulle la geeyaa, ogaada taas. Minaad sare dhisto, minaad wax kasta samayso, haddaad sare dhisto, waa ogtihiin sariya Xamarweyne oo muxuu ahay kafee national iyo oo qurquruxda badnaay dhulkay yaalaan maanta. Ninkiisina waa ka dhintay, muxuu wax maa jiro. Marka kulli waa ka wada dhimahaynaa, aakhiraan ka wada aadaynaa. Tanaana ummaddayna loogu kaalmay karaa. Dadkayna inay biyo dhanaan iyo biyo qaraar cabeen oo keliyaha ay dhagax ka wada fadhiyo oo u baahan yihiin in laga qalo. Aryaa la dhihin heer hebelaa loo wadaa, wallahi yaa la dhihin. Meeshii xanuun kugu qabtaa lagu geeyaa. Haddii isbitaalkan lagaa xirto, isbitaal kale aad aaday mogta. Marka khayr Allah idin siiyo, war kuma dhaqaaqi karo in intaas inta iga dambaysane oo anba arrintaas soo abaabushay oo xafladdan samaysay inay horta yidhaahaan anigana waa ku garabsiin lahay galabta. Galabta horta waa la isbaran lahay, laakiin amar buuxa ma ka qabo dadka. Aniga halahan dadka ugu jeclayaa fadhiyaan horta runta markaa idin sheego, aakhirana la isku walaashamaa. Aniga hadda jeebkayga wuxuu ku jira inta soo saar haddii la dhahaa beri waa diyaaran lahay.
Laakiin waxaan jeclaan lahay qoftii iga cilmi badan oo iga waayo aragsan inay inta soo joogsato, ay tiraahdo: "War horta bal meeshaan masaajidka waa aragteen, waxaa la dhigaa geedaa la dhigaa, waa lagu ridaa wax yar."
Hadda waxaan jeclaan lahaa wax yar inaan nin maahmaaho. Meesha inay maahmaaha socotaa u jeedaa, markaan ina maahmaah Maraykanaa nii sheegaa. Hadda ka hor madaxweynayaasha waddankan soo maray, madaxweynaha kii ugu caqli badnaa mase kii ugu daacad badnaa ayaa wuxuu yidhi, "It's not what you could do for your country, is what can you do for your country." Suga iga halaabtay, aan kusoo laabtay. Taas George Bushaa ka bartay, raalli ahaada. Qofka bini'aadinka waddankayga muxuu ii qabtaa ma ahan, maxaa waddankayga u qabtaa waaye. Marka waxaan arrintaas maamahaas hadda ku keenay inaan soo dhaweynaan rabo nin la yidhaahdo Xasan. Ninkan waa ninka isku abuuray ama soo miraha organizationka maanta jooga soo bilaabay. Waa nin dhalinyaro oonoo kaleeta ah. Waxa ani qaban waayey ayuu qabtay, asagoo socdo, organisation wado oo boorsadiis wato oo ciddiis ka soo tegay, shaqadiis ka soo tegay ayuu inta yimid. Ninkaasoo kaleete markuu ku yimaado qof oo marti saasoo kaleete tahay, siduu adeer sheegaya waaye, maxaa rati dhiibaa, maxaa geel dhiibaa waaye. Rati iyo geel ma haysano, meeshaan lacagun baan haynaa oo Ilaahay ogi xaaladdeeda. Ba dadkeena waxa loo qabanayo ayaa ka miinsan wax walbo. Siday u soo sheegeen dadkii iga horreeyey, qof walba qabrigaa sugaayo. Ba taa daraaddeed hadda waxaan soo dhaweyn rabaa Cabdi Xasan oo loo yaqaano Cabdi Sunni.
Marka walaalayaal, waxaan rabaa marka hore inaan introduction bal idin siiyo waxa nagu dhaliyay fikirkan iyo hay-addan waxa ilaa hadda qabatay iyo ujeedooyinkeeda, insha Allah. Kadibna adinka aan aaraa'diina ama fikradihiina aan isweydaarsano. Ujeeddadaan u nimid taa ayaa ugu weyneyd. Walaalayaal, hay-addan African Development for Education and Health ayaa la yidhaahdaa, markii lasoo koobana ADEH ama ADEH. Waxaan aasaasnay 2009-ka bishii saddexaad 15-keedii. Waxaana ku aasaasnay magaalo la yidhahda Seattle ee gobolka ku taalla Washington. Sanadkii 1991-kii markii dagaal sokay waddanka uu ka dhacay, waxaa waddanka ka jira, saad ogtihiin, iskuullo iyo isbitaallo dowladda ay dhistay oo taagnaa. Iskuulladaas iyo isbitaalladaas, walaalayaal, shaqayn jiray waa ay burbureen, waxaana burburiyey dagaaladii sokeeye ee waddanka ka dhacay ama halakeeyey. Marka waxaan baarnay intaanan hay-addan runtii aanan la aasaasin, waxaan baarnay inay jirto bal hay-ad renovation ku sameysa ama rebuild ku sameysa iskuulladii dowladda ay ka tagtay ee burburay. Waxaana helnay hay-ado badan oo education iyo health ka shaqeeya sida kuwa annagoo kale, laakiin shaqadooda ay tahay inay markaa iskuul dhisaan ama ay isbitaal dhisaan ama wax saas oo kale ah, laakiin wax qalab geynaya waan weynay. Waxaan kaloo weynay wax rebuild ku sameynaya iskuulladaas, isbitaalladaas. Taa waxayna siisay jaanis ah inaan annagoo sagaal dhalinyaro ah, laba gabdhood ayaa nagu jira, gabdhaha ha xanaaqina, rag kaliya ma nihin, insha Allah. Marka waxaa isla soo qaadnay bal inaan hay-addan waddanka ka dhisno. Marka waxyaabo badan ayaan isweydiinay. Waxaan ogaanay in waddankan markii hay-adda ka dhisaysid aad u baahan tahay hay-adda inay sharciyeysan tahay. Muddo sanad ku dhowaad waxaan ugu qaatay inaan helno shabadda loo yaqaano 501(c)(3)-ga oo aad wada taqaanaan. Kolley rag badan oo waxaa halkaa iga muuqda hay-ado raangareeya ama qaarkood ay hay-ado leeyihiin annagoo kale ah. Sanadka ugu horreeyay 2010-ka waxaan qabanay shir weyn oo magaalada Seattle aan ku qabanay oo xataa aan casuunay dad gobollo kala joogo. Waxaana noo suura gashay, walaalayaal, in sanadkaas aan dhisno iskuul. Sanadka 2011-kana sidoo kale iskuul ayaan markaa dhisnay. 2012-kana asna sidoo kale. Marka walaalayaal, waxaa magaca idinkaga muuqda education and health. Maadaama saddexda sano ugu horreysay Ilaahay uu noo fududeeyey inaan iskuullo dhisno oo mid uu yahay high school, labada kalena elementary. Waxyaabaha runtii aad ii farax geliya Xasan ahaan waxaa ka mid ah mar kastoo aan daawado videogii lasoo duubay iskuulkii ugu horreeyey aan dhisnay iyo markii la dhisay kadib siduu u egyahay, runtii waxaan dareemaa in aan Aad ugu faraxsanahay shaqadii dhallinyaradaas ay qabteen, aniga aan ka mid ahay. Waxaa mar kasta farax geliya 430 arday gaaraysa tiradoodana loogu sheegay inay iskuulka ugu horreeyay maanta ay dhigtaan, oo qaarkood agoon ay u badan yihiin, agoon ay subax kasta u kalahaan ilaa ay galabkii. Marka walaalayaal, maadaama 3 sano ugu horreysay iskuulladaas aan xoogga saarnay, walaalihii ayaa faahfaahin doona wixii aan ka tago. Waxaan istusnay sannadan 2013-ka inaan qalab caafimaad waddanka u dirno. Muddo 2 sano ku dhowaad ah ayaan intaa iskuullada aan dhisaynay waxaan baaraynay sida qalabkan lagu heli lahaa iyo waddooyinka lagu heli lahaa iyo noocyadiisa ayaan baaraynay. Siduu runtii ahna hay'ado badan oo Maraykankan ka jira oo dad caddaan ay leeyihiin ayaan xiriirlo la sameynay. Waxaana noo suura gashay inaan qalabkaas meelo badan ka helno oo waddanka Maraykanka ah. Alxamdulilah, waxaa noo suura gashay qalabkii inaan gacanta ku dhigno. Walaalayaal, qalabkaas waa qalab qaali ah runtii. Xataa markaan la xiriirnay dhaqaatiir badan oo waddankii joogto, waxaan weynay in qalabkan qaar ka mid ah waddankii uu yaalloba. Waxaana loo sheegay, haddaana khaldaneen kolley sidii warbixinta noogu sheegay, mashiinkaas meesha in kaga muuqda la yidhaahdo dialysis mashiinka ee kelyaha lagu miiro wuxuu ka yaallaa baan maqlay Hargeysa keliya, oo weliba Hargeysa hal keliya ayaa yaalaan maqlay. Magaalooyin badan oo Soomaaliya ku yaalana ma yaallo. Haddaan kolley warbixin kale ka haystaan idinkaa nasixi doona. Qalabkaas waa qalab aad iyo aad u qiimo badan runtii walaalayaal. Mashiinadaas meesha idinkaga muuqdaa ka mid ah, sariiraha ka mid ah, qalabka dadka waaweyn ay ku socdaan ayaa ka mid ah. Wax la soo koobi kara maaha, waa saddex container, daawooyinkii waa ku jiraan. Waxaad daawan doontaan video insha Allah, videogaas aad ka arki doontaan qalabkii oo markaa indhihiina aad ku arki doontaan. Marka walaalayaal, ujeeddada halkan aan u nimid maanta waxaa waaye inaan bal maadaama aad tihiin dadka ugu qiimaha badan ee Maraykanka jooga, halkan ay degan yihiin runtii, oo wax kasta oo waddankan ka kala socda Soomaalida ay qabanaysa oo halkan ay xarun u tahay, waxaan ugu talagalnay inaan bal aan isla isweydaarsano fikradihiina, adinkana aan aragno bal waxaad nagu biirin doontaan oo talooyin ah. Dad dhalinyarahan runtii nahay. Hal nin ayaa noogu weyn halkaa fadhiya, Cismaan Diire Cigaal la yidhaahdo, asna waa keligiis, intanada kale dhalinyaraan nahay. Marka inaan bal isweydaarsano oo adinkana maskaxdiina aan ugu kabtaan waa wax muhiim ah oo wax kasta ka qiimo badan, naguna taageertaan qalabkan in waddanka la geeyo 18-ka gobol ee Soomaaliya, inaan geyno tuulo kasta iyo degmo kasta inaan geyno, inaad nagu taageertaan ayaan rajaynaynaa. Waxaan kaloo inka rajaynaynaa, aan ka codsanaynaa in aad meel kasta qof walba uu joogo uu markaa nala soo xiriiro, website-kanaga uu galo, uu arko waxyaabaha aan qabanay iyo waxyaabaha aan rabno inaan qabanno, wixii naga khaldanna uu naga saxo, wixii marka aan ku saxanan uu nagu sii dhiirigelin aan rajaynaynaa, oo aanan nala niyad jebin insha Allah. Walaalayaal, intaas haddaan uga gudbo barnaamijkii iyo wixii halkan aan u nimid, waxaan rabaa inaan ku soo dhaweey microfoonka wadaad igu xigi doona oo la yidhahdo Cismaan Diiri Cigaal, oo isaga bal inoo faahfaahin doona ujeedooyinkii aan halkan u nimid. Gobollo badan ayaan soo marnay. Isaga ayaa marka microfoonka inaan ku soo dhaweeyey insha Allah, waana laga yaabaa inaan markale ku soo laabto microfoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaanan hadalkayga u gelin, waxaan rabaa laba kelmadood inaan idhaahdo. Horta caawa wax badan baa dhallinyarada laga hadlayo, dhallinyaro anigu maahi. Wiilasha waxaan u soo raacay markii dadka odayaasha ay yimaadaan oo dhallinyaradii markii saysan u arkay inaan idhaahdo, war haddaa nin odaweyn oo oday oo ciro lehna ragga waa ku jiraa. Inkastoo ayakana waan u faanaana, waxaan dhahaa, war anugu ragga waaweynna waan ka yarahay, adinkana waana ka weynaa. Marka rag badan oo aan isnaqaano, yaraanta aan isnaqaanayn hadday joogaan. Waa markii koowaad oo aan ayaamahan arko qof aan isla ekayn oo aan is aragno, waa markii igu horreysay. Walaalayaal, walaalkii Xasan baa runtii dhameeyey hadalkan oo kooban. Nin baa Soomaaliya wuxuu yidhi baa la yidhi, nin hadal yaqaan baa hortii hadlay baa la yidhi, yaan qofkaas hadal ka daba dhihin, macnaha hadalka yaa intaa ku ekeysiiya. Maama kalena waxay tahay, qof kaa hadal aqoon badan hadduu hadlo, wuxuu kaa lumiya hadalkaaga. Walaalayaalow, ururkan waa urur non profit organization ah, magacana waa saad arkaysaan. Waxaana la aasaasay 2009, walaalka suu sheegay. Anigu ma raba inaan ururka iyo taariikhdiisa iyo waqti badan ku lumiyo, waayo waxaan dareemayaa dadku waqti badan inay meesha fadhiyeen, laakiin waxaan rabaa oo keliya inaan ka hadlo safarkanaga Waqtigii uu jiray iyo meelaha aan soo marnay iyo ujeedadanada waxay ahayd. Safarkanagu waxaan ka soo bilownay Seattle, Washington, waxaana markii koowaad aadnay Chicago. Chicago markaan misaan oo kale 2002 alifkii walaalaha qaar ka mid ah tagay, aanu dadkii tagay ka mid ma ahayn. Saan oo kale shir loogu qabtay. Dadku waxay dabceen Soomaalida markii warkii loo sharaxay oo arrintii saan oo kale aan ugu sharaxnay in fundraising ay sameeyaan. Waxaan ku nidhi fundraising ha noo samaynina, sababtoo ah nama taqaanaan. Markaad na barataan oo na baarataan oo na ogaataan waxaa nahay, qof walboo meesha yimaado wax layskama siiyo. Markaas kadib noo yeera haddii ay arrintu dhab inay ka tahay. Si way ka dhabeeyeen, dhowr jeer bayna soo waceen. Finalna waxaan tagnay Chicago. Community Soomaali meeshaas ku jiro, Soomaalida xagga waxay ku fiican yihiin hal community bay leeyihiin. Dadkaas walaalaha oo meeshaas joogo, waxyaabaha aan ku jeclaystay waxaan ka mid ah hal community bay leeyihiin, hal si hay u hadlaan, hal qof ha jifa male. Dadku qabiil qabiil ha sheega hadduu rabo, laakiin waxaa kala duwan qabyaaladda iyo qabiilka. Qabiilka waa wax Ilaahay baneeyey oo Qur-aanka dee ku baneeyey, laakiin qabyaaladda weeye waxa la reebay. Dadkaas waa dad isku toosan oo runtii dad wanaagsan ah, si fiican bay guud ahaan noo soo dhoweeyeen. Waana runtii meel aan jecelahay inaan mar kasta aan tusaale usoo qaato marka aan shirarka saan oo kale imaado. Walaalayaalow, taariikhda Soomaaliya ku laaban maayo, rag odayaal oo akhyaar oo yaqaana ayaa ka hadlay. Mana rabo inaan waddankii hadda dhibaatadii soo gaartay aan ka hadlo, laakiin waxaan rabaa hal kelmada. Gabar yaroo aan dhalay baa isoo wacday habeen hore, annakoo waddada ku jirno, gaari soo soconna. Waxay tii, "Aaba, xaggee jirtaa?" Markaasaan, "Aaba, Chicagoan ka tago, Minnesota anu." "What are you doing here? Halkaas maxaa u doonta, aaba?" igu tiri. Markaasaan, "Aaba, volunteer baan aad oo Tukwila Elementary Schoolka ma aadi?" bay igu tiri. Markaad aadaysid, markaad Chicago ays, "Aaba, guriga aan ku dhashay baan wax u samaynhayaa," baan ku yiri, "adigu laakiin Tukwila ku dhalata." Haa, markaasay tahay, "Aaba, marka anigana waa inaad marka Soomaaliya i geysaa." Marka ilmaha yaryarka iyo dadka waaweynba waxaan u dhexgelinayaa dadkan inta badan khiyaartan arkahayo sharafta leh waa dad waaweyn bay u badan yihiin oo waddankii fahmaya. Dhallinyarana waa ku jirta, maasha Allah. Dadka anoo kale ah ama dadka igu dhadhow, runtii markii Soomaaliya laga hadlo, aniga shakhsiyan waxaan dareemaa mararka qaarkood, waxaan dhahaa, "Ilaah yaa taariikhdaada intii hore kaa gooya," sababtoo ah ma aha inaan taarikh xun soo maray. Waa shaqaysan jiray, raggaan wada shaqayn jiray halkaan fadhiya, Mareeri baan ka shaqayn jiray, in Cabdirashiid la yidhaahdo halkaas joogaa ka mid ah raggaan wada shaqayn jiray. Shaqo fiican baan haystay. Noloshii aan soo maray markaan dib u xusuusto iyo yaraantaydii iyo waddankayga aan ku soo koray, markii la iiga sheekeeyo, kuma noqon 17 sano anigu waddankaas 17 aan joogay, 17kaasaan dadkii noqday kuma jiro, macnaha waddankiiya soo beeqday. Laakiin markii la iiga sheekeeyo xaaladda, waxaan idhaahdaa, see ku dhici kartaa in dalkii dhammaa iyo dadkii dhammaa iyo adduunyada inay mar keliya isbeddesho oo waxaan jirin ay noqoto? Miyay suuroobi kartaa? Aqligayga xataa waxaan dhahaa, ruuxaas ma dheh dadku midhaa. Haddana marka realityga waa maa undiidahayaa, waa run, waa sidaas xaaladdu. Dalka waxbaan ka qaban karaa. Ragga odayaasha halkaan ka hadlay, injineerkii iyo runtii Saalax baa sheegay, dalka wax waa laga qaban karaa. In yar baa wax ka qaban karta, in badanna waxbay ka qaban kartaa. Ama hay-addan ha noqoto ama habeedo kale ha noqoto, magac kasta magacyada nooci doonaa lala bixi karaa. Dadku hadday isku tashadaan, Ilaahay oodna tala saartaan, waxaan aaminsanahay inay wax badan dalkii wax ka qaban karaan. Laakiin maxaa la rabaa? Qofka community inuu leeyahay la rabaa, waxa uu rabo inuu qabto inay niyad ka tahay baa la rabaa. Wiilashaan dhallinyarada runtii oon adeerkood marna ahay, marna aan ka tirsanahay oo boardkooda ka mid ahay, waxyaabaha aan ku jeclahay waxaa ka mid ah 4 sano in duruuf timaado, hadda ama mu'tamar jiro ama wax kale jiro ama shir jiro waa gaar, ama duruuf qaar qofka imaato, axad kasta way isu yimaadaan. Marka dadku waxay yidhaahdaan, "Warmiyow, see ku dhici kartaa inaad axad kasta isu timaadaan?" Marka waxaan idhaahnaa, waxaan ballantan gallaa waxaa ka mid ah in hal saac oo ka mid ah waqtigaaga wiiggi laga gooyey. Marka waqti xaggee buu geynaya? Dee waqti waa lagaa rabaa, ururkii baa kaa rabaa. Marka waa inaad axaddii maalinta aadan waxba lahayn ay isu timaado. Marka qiyaas 4 sano axada imise maalmood baad u malaynaysaa? Ila dadku inay xisaabtamaan baa loo baahan yahay. Imise saacadood baad se u malaynaysaa oo ay shirarkii iyo safaradii iyo kuu dheer yihiin? Marka waxaan is leeyahay commitmentigii ay galeen, anigu kolley waan ka tegi doonaa, rag kale ama dad kale, gabdho kale ay bedeli dooneen. Waxaan arkahayaa runtii inay ku socdaan. Safarkanaga ujeeddadiisu laba message waaye. Mid waa inaad ururkan barataan, oo ururkan African Development Education baa la yidhaahdaa, websitekaas buu leeyahay, waxqabadkiisii iyo kolley si cajalada TV loo sii dayn doonaa.
Marka inaad ururka aad isbarataan oo dadkii annakuna aanu dad aan naqaano aan hadda kadib haddaan imaanayna aanu nimaano. Qodobka labaad waxay tahay arrinta laga shanqariyey oo ah alaabtaas saddexda konteenar aan helay. Runtii hay-addani 4 sana inagu qaadatay inaan alaabtaan ka helno. Hay-ad maahan Afrikaanka badanaa wax siisa, badanaa waxay siisaa waddamadii Ruushka oo burburay iyo Latin America. Laakiin haddaad waxa un waddo oo aadan ka daalan, Soomaalidu ma leh inay accent badan male, waxay samaynahayaan waxbaad baaraysa ama waxbaad aadaysaa, wixii aad marka istaag kugu yimaadaan naagtag baad leedahay, waxaan Ilaahay baan meel kale wax kale u doonahay. Marka ma annagu ma aanaan yeelin, waxaan ka daba shaqaynay inaanaan marra ka harin. Kuwan kaloo hadda cajaladu aad fiirsanaysaan waa kuwo kaloo gaar oo aan ka tagnay, intaasoo hay'ad baan aragnay. Laakiin waxaad dooranaysaa hay-addii ugu fiican oo waxa ugu fiican oo value-ga leh oo aad u baahan tahay hay-adda laga heli karo. Waxyaabaha conditionka ugu adkaayoo naga hor yimid waxaa ka mid ahaa in dad ayaga ka mid ah ay geeyaan Soomaaliya oo ah, war annagu ma bixino wax isbitaal aanan aqoon, dhakhtar aanan arag, interview aanan ka qaadin, annagu ma bixino yidhaahdaan. Marka nageeyay dheheen Soomaaliya. Okay baan ku nidhi, annagu waddankan aan ku dhalanay, laakiin noloshiina annagu guarantee kama qaadaynaan ku nidhi. Markaas haddee nimankan gaaladaana waa naf jecel yihiin. Waxay sameeyeen markaas kadib bay waxay sameeyeen, waxay dheheen okay, soo duuba cajalada iyo rikoorkeen oo interview dhaqaadiriya ka soo qaada. Sidaasay marka markii dambe finalkii wax ku ogolaadeen. Walaalayaal, alaabtan waxaan rabnaa runtii lacag bay kolley ku kacaysaa. Walaalkay oo treasurer waana la socda, qofkii dhaqaalaha qaabilsan, anu qof dhaqaale ma ahi. Marka alaabtaas lacagta ay ku kacayso iyo konteenaradaas waxaan aaminsanahay waddanka waxbay u taraysaa. Waxaadna ogaataan qof walba degmada aad ku dhalatay keliya haddaad wax ka qabato, gobollada kalena waxbaad u taraysaa. Nin dhakhtar aan u tagnay maalin oo Soomaali ah oo dadka waxna la waday ahaa, waxaan ku nidhi, wuxuu yidhi, waryahay dhegayste, hadalka dadku markay wada hadlaan dadka Soomaaligu waa dee way isticaadeeyeen. Wuxuu waryaar, anigu waa idin dareemayaa biyo, haddaad gurigaaga keliya wax ka qabato gurigayga aniga waxbay ii taraysaa buu yidhi, laakiin gurigaaga wax ka qabo ninku yidhi ragga annaga ka mid ahaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa dadkan sharafta leh, dadkan akhyaarta, dadkan odayaasha, culimada, raggii adeerkay jazaaka Allahu khayra meesha ka hadlay, inaad arrintan gacan nagu siisaan, oo weliba gacan keliya aad nagu siisaan ma ahane, annaka keligana ma ahane, hay-adaha kalena aad gacan ku siisaan. Qof kasta oo Soomaaliya oo doonahaya dalkii inuu wax ka qabto oo raba inuu waqti geliyo ay niyadna ka tahay. Waxaa muhiim ah in hay-ad la sameeyo wax sahlan waaye, laakiin waxaa wax adag ah in waddankii wax la gaarsiiyo oo wixii aad gaarsiisay weliba laga faa'iido. Ma rabno in wax lagu bixiyo wax dhexda ku dhuma. Waxaa la rabaa inay transparency leeyihiin, waxaa la rabaa in la xaqiijiyo wixii in la baaray, wixii horoo lagu dhiibay meeshaad ku isbedhingaraysay baa lagaa rabaa. Tusaale ahaan, annaka markaan faraysiga siyaalo ka samaysanayno, ilaa sanadka hore lacagtii ayna siiyeen aanu tusno dadku waa dad saanoo kale, dad baan shar ugu qabanaa. Waxaan idhahnaa sanadka hore lacagtan mana siiseen? Haa. Intaas ma haydeen? Haa. Intaasaan kusoo bixin. Dadku way ku qancayaan markaad waxaad bixisay waxay bixiyeen. Dadka runtii dhallinyarada dad badan professional ah, qof aan shaqo haysan kuma jiro. Aqoontan maadiga bini'aadanku intuu leeyahay dadka ugu sarreeyay ugu badan yihiin. Markaan runta oo aan inii sheego, dad qofka ugu yar rag BS iyo master degree iyo rag saas oo kale ah waaye, waa rag aqoon-yahanaa waaye. Marka walaalayaalow, messagekaygaas wuxuu yahay organizationkeena inaad isbarataan. Arrintaana waa arrin noo wada taalle, aad waddankii alaabtan aad geysaan oo dalkii aad uga faa'iidaysaan, hadday xag dhaqaale ahaan lahayd, hadday xag fakar ahaan lahayd, hadday xag idea ahaan lahayd, wax kasta oo bini'aadanku u baahan yahay baan u baahannahay. Adinkoo kalaa nahay, waxbaan la share garaynaynaa, su'aalaan diyaar u nahay. Wixii qaldan baa nala ka sixi karaa. Anuu dhakhtar maahay, ma aqaan alaabtaas, wax aan ka aqaana ma jira, wax ku saabsan alaab ma aqaano, laakiin dhaqaadiir connection baan leenahay, ilaa toddoba sideed dhakhtar oo waxaan leenahay nala shaqaysa. Marka jazaaka Allahu khayran, imaatinkiina aad baad u mahadsantihiin. Minneapolis ninbaa waxaa la yidhi, intaasaan ku gabagabaynahayaa, ninbaa reer ku soo hoyday. Markaasuu wuxuu yidhi, niyow neef baan kuu qalaa mise bariis baan kuu kariya mise soor baan kuu kariyaa? Niyow nin baa wax walba uu rabaa buu ku yidhi. Marka reer Minneapolis annagu martina waa nahay, alaabtaanaana inoo nimid. Haddaa shantii odaygu sheegay sida haddaa 5 iyo milyan bixin lahaydeenba, waxaan dhihi lahaa walaalayaal jazaaka Allahu khayr. Intaasaan dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan tahay, sheekh. Haddana waxaan jeclaan lahaa, haddaa tay gacanta bidixaan soo dhaweeyey markaan ka hadlayay ninkii daawacay ama soo abuuray organizationka hadda aan ka sheekeynayno. Haddana waxaan jeclaan lahaa gacanta midig inaan u waco, because hal qof keligiis wax ma suubiyo. Waa laba nin oo dhalinyaro ah, Oo isku da'aad ah. Marka inaan dhaho hebelaa yar iyo hebelaa weyn ma rabo, waa isleegii labada nin. Xasan. Marka hadda waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo Xasan Ibraahim.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa la yidhi, Carabta waxay tidhahdaa: "In lam tazid cala addunya shay-an fa anta zaa'idun calayha." Haddii aadan adduunka waxba ku soo kordhin, adiga ayaa dulsaar ku ah. Runtii dadkan meesha fadhiyo xaqiiqatan waxaan ka dareemayaa wejiyadooda in ay yihiin dadka adduunkan wax ku soo kordhiya, inay ayaga yihiin baan dareemayaa, lianna qof kaste oo iga horreeyey oo soo istaagayay wuxuu lahaa wejiyadan waan garanayaa, ee waa dadkii ama organisationada ka shaqayn jiray ama wax ku bixin jiray ama walaalkii Saalax, Ilaahi subxana wa tacaala khayr ha siiye, Minnesota jacayl aanan usii qabin buu yuu nagu sii beeray xaqiiqatan. Intaas haddii aan nooga baxo, xaqiiqatan waxaan rabaa in aan wallaahi si fiican aan aniga oo runta ka sheegayo, qofka Soomaaliga ah meel kasta oo uu Maraykanka ka joogo wuxuu ku haminayaa haddii uu rabo inuu wax qabto inuu Minnesota imaado, Minneapolis inuu imaado ayuu ku haminayaa, lianna Minneapolis waxaa joogo dad u jajaban in ay waddankoodii caawiyaan, dad diyaar u ah in waddankoodii naf iyo maalba ay u huraan, dad diyaar u ah ayaa Minnesota joogo. Aniga insha Allahu tacaala hadalka kuma dheeraanayo. Waxaan jeclahay, walaalahay iga horreeyey ayaa si fiican hay'adda u faahfaahiyey. Qalabkaasi, mashiinadaasi, haddii la yidhaahdo hal mashiin ha la gado, waxaa laga yaabaa in ay ku baxdo tobanaan kun oo dollar in loo baahdaa laga yaabaa hal mashiin oo ka mid ah haddii la yidhahdo ha la gado. Maanta idin dhihi mayno mashiinadan ayaan rabnaa inaad nala gadaan, qalabkan ayaan rabnaa inaad nala iibisaan, idin dhihi mayno. Waxa keliya un soconna waxa weeyaan qalabkani si free ah ayuu nagu soo galay. Alxamdulilah, Allah subxaana wa tacaala wuxuu naga siiyey organisationno halkan ka dhisan, isbitaallo waddankan Maraykanka ka dhisan ayuu Allah subxaana wa tacaala naga siiyey qalabkani. Sidaad og tihiin, dhowrkii sanaba isbitaallada ugu sarreeya Maraykanka waxay sameeyaan qalabka ay ku shaqeeyaan way iska bedelaan. Waxaa laga yaabaa 4 sano ka hor qalabkii adiga qalliinka lagugu sameeyey ama 4 sano ka hor qof keliyihiisa qalabkii lagu miirayay Maraykanka joogo, maan beri inuu tago Soomaaliya, inuu tago oo maanta uu ka faa'iidaysto qof Soomaali ah oo aan nasiib u helin halkan in uu qalabkaasi micnihii uu ku isticmaalo in uu Soomaaliya uu micnihii. Waxaad garan kartaa waddamada dowladaha leh ee soo koraya ayaa qalabkan loo diraa. Waxaa cajiib ah markii ay dadkan noo sheegayeen aan qalabkana siiyey, waxay dhaheen waddankii ugu dambeeyey u direen waxay ahaa Turkiga, Turkiga u direen. Annagana Turkiga qofkeena la geeyo waxa weeyaan meesha ugu sarreysa qof la geeyo kale ayuu noola mid yahay qofka Soomaaliya inta laga qaado Turkiga la geeyey. Marka walaalayaalow, qalabkani aad arkaysaan waxaan saddex container baan rabnaa hadda inaan dirno. Saddexdaasi container halkan ka bixitaankeeda ilaa Soomaaliya meesha aan ugu talagalnay, magaalada aan ugu talagalnay ilaa ay ka gaarayso, saddexda container waxaa ku baxayso lacag dhan $70,000. Waa hal mashiin lacagtiisa laga yaabaa. $70,000 ayaa saddexda containerba ku baxayso. Ma ahan saddexdaas container bas inaan helnay, laakiin waxa weeyaan tabarta ayaan fiirinay, meeqaad diri kartaan baan nidhi. Runta haddii aan idin sheego, annaga Seattle Washington baan ka nimi, ururkan saldhiggiisa waa Seattle Washington. Waxaan nidhi saddex magaalo oo ka mid ah meelaha ay Soomaalida ugu badan yihiin ayaan u kala qaybinaynaa qalabkan saddexdaas container. Hal container waxaan nidhi Seattle Washington hala kacdo. Kan kale waxaan nidhi Chicago Illinois hala kacdo. Kii saddexaad adinka ayuu idin sugayaa. Container kaste waxa ku baxayo Kolley 70,000 oo yaa saddexda container ku wada baxayso. Waxaa ku jira shippingkii, waxaa ku jira canshuurtii tegedda uu ka degi lahaa. Tegedda markuu ka dego, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa meelaha aan u wadno qaar ka mid ah in aysan lahayn tegeda, inaysan lahayn lacagtii lagu sii qaadi lahaa. Waxaan kaloo ka baqaynaa in la yidhaahdo dhaxda inta naloo istaaga la yidhahdo, haddii aadan lacag nala siinin, waxaan ku idhahdaa meeshaan ma maraysaan. Oo Soomaaliya waa taqaanaan, kii aad u geynaysaa laga yaabaa inuu laaluush kaa rabo. Marka walaalayaalow, hadda ujeeddada aan idinkugu yeernay, adinkoo aad u mahadsan, wejiyadiinnan quruxda badan, hoolkan aadka u quruxda badan oo laga yaabo mararka qaar meelo badan oo inaysan lahayn oo ay weliba Soomaali leedahay, oo markii ugu horreysay hool Soomaaliyeed oo intaan la eg aan ku qabanno event noocan oo kale ah. Lacagtaasi ilaa adiga saddexdaas container ku baxayso iyo konteenarada kale ee aan diri doonaba, waxaan idinka codsanaynaa in aad saldhig u noqotaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad walaalihiin Soomaaliya aad gaarsiisaan ood nala gaarsiisaan ayaan idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaan lahaa in bal aad nala daawataan video ka hadlayo qalabkani aan dirayno oo halkan idinkugu sawiran, video duuban oo ka hadlaya inaad nala daawataan ayaan insha Allahu tacaala idinka codsanayaa.
Isugu kaalmayno acmaal khayri ah. Waxaan rabaa, waqtigan aad buu cariiri u yahay, laba qodob oo kooban inaan wax ka tilmaamo. Qodob koowaad, hay-addan runtii ay Alaaq Xasan iyo wadaan, laba Xasan iyo Alaaq Cismaan, Sheekh Cismaan, runtii raggii hawshan bilaabay, dee aas-aaskeedana runtii culummada Maraykanka way ogaayeen. Waana hay-ad ragga gacanta ku hay runtii lagu kalsoon yahay, taskiyaadna ka haysto culummada Maraykanka joogto. Runtii wixii loo dhiibana, waxyaaba hore loo dhiibana, runtii gaarsiiyey meelihii loogu talagalay. Taa marka horta dadka waxaan rabaa inaan runtii u sheego ragga odayaasha ah camalkay u istaageen iyo hawshay u istaageen, insha Allahu tacaala aan rajeynayna inay Ilaahay agtiisa ka heli doonaan, wax badanna qabtay. Ma aha hay-ad ku kooban gobol ama qabiil gooni ah, runtii waa hay-ad runtii meelo badan wax ka qabatay. Waxaa laga yaabaa ragga wado dadka markay arkaan inay maaragtay hal region ku tiriyaan, laakiin meelo badan bay wax ka qabatay. Hiiraan bay wax ka qabatay, waxay wax ka qabatay gobollada dhexe, Gede iyo maaragtay waxaa weeyaan goboladan kale wax ka qabatay, Jubbooyinka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay meelo badan oo runtii markaa looga baahan ay wax ka qabato insha Allahu tacaala. Qodobkaas markaasaa oga tago. Qodobka labaad, adduunyadan walaal waxaa ogtihiin iska maalmo kooban weeye. Qof kastoo annaga naga mid ana runtii wuu ka socdaa. Waxaase muhiima in la isweydiiyo qofka, adduunyadan waad ka tegaysaa, maxaa kaa horeeyo? Maxaa kaa horeeyo? Acmaashan khayriga ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala runtii acmaashan waa acmaal runtii tacaawun ah. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. In la isugu kaalmay marka khayraadka iyo wanaagga waa shay sharci ah weeye. Dadka muuminiinta Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaarkoodba qaarka kale waxay isu yihiin dad awliye ah. Awliyada macnaheeda waxaa weeyaan waa dad iska danqado kuwa duruufaysan, kuwa aan waxba haysan iyo kuwa dhibaataysan. Waxaa ka danqado kuwa wax haysto ama Ilahay wax u dhiibay subxaanahu wa tacaala. Liajli dalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala shanta tiiroo islaamka baa wuxuu mid ka mid ah ka dhigay waxaa u taqaanaan zakada loo yaqaan. Zako macnaheedu ay tahay dadka wax haysto in wax laga qaado oo dadka fuqarada ah wax la siiyo. Maca daalika waxaa la yidhi 40 neef oo ari ah ninkii haystaa waxaa ku waajibayso inuu neef bixiyo. Neefkaa marka 40kaasi neefka uu bixinayo asaga ma laha, waxaa xaq u leh dadka masaakiinta u leh. Qofkii $1000 haysto oo kunkiisa dollar sanad ay ka soo wareegtaa meel u taallaa ama ayuutaha kuugu jirto ama bangi ku ridee, ya sanadkaa markuu ka soo wareega $25 ka bixinaysaa. 25ka dollar adiga ma lihid, waxaa iskale dad masaakiin oo muslimiin oo muuminiina iskale. Muhiimadda marka ay leedahay arrinkaasi in dadka muslimiinta iscaawiyaan, kuwooda dhibaataysan, kuwooda xanuunsan, kuwooda duruufaysan, kuwa waxaysto Ilahay wax u dhiibay u caawiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala shanta tiro islaam mid ka mid uu ku dar ma taqaannaa ka dhigay. Shahaadada marka lala yimaado, tawxiidka, salaada lala yimaado, qodobka kale waa zakada way.
Marka sunan bay marka leedahay zakadii maaragtay, sadaqaadkan maaragtay qofka uu sadaqaysanayo waxyaabo waxaas oo dhan, laakiin asalka waxaa weeye dadka in la caawiyo masaakiinta ah iyo dadka aan waxba haysanin. Waxaad ogtihiin walaalayaal, gobollada ama dadka waddanka Soomaaliyeedba meel kasta maantayto waa laga yaabaa dadka qaarkii Ilaahay khayr ha siiyo subxaanahu wa tacaala. Qabyaaladda waxaa la yidhaahdo iyo qabiilka kale laba shay wey. Soo maaragtay, qof walba wuxuu ka dhashay qabiil, qof walbana gobol buu ka yimid. Ilaahay baana Qur-aanka ku caddeeyay arrinka asaga, laakiin waxaa daran qofka inuu u isticmaalo qaab xumo kale. Soo maaragtid, marka waa in la kala saaro qabyaaladda iyo qabiilka, in la kala saaro waayo. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Xuquuq baa ka laazimayso arrinta ayada ah, laakiin qofka gobolku maal u dhashay hadduu hadda wax ka sameeyo oo khayr uu ka sameeyo, waa waxaa loogu ducaynaya, waxbaa loogu kaalmaynaya, laakiin laguma ceebeynayo qofkii. Laakiin qabyaaladii waxayna gaarsiisay maal oo kale, anoo reer hebela haddaan damca inaan gobolkan kamid wax u dhiso ama wax u sameeyo, waxaa laga yaabaa anigana inaan ka xishoodo ya, oo waxaa laga yaabaa shaqadaan u qaban lahaa shaqo ka daran inaan qolo kale u qabto. Soo ma aragtid? Kanna aan ka xishooda laga yaabaa. Arrinkaas saas ma aha, sax ma aha. Soo ma aragtid? Hadda maantayto Puntland maal ka soo qaad oo kale, iyo Hargeysa iyo ka soo qaad, ama Somaliland, ragga qaar dadka iyo xanaaqin maal oo kale magacyada lala baxay. Soo ma aragtid? Dad baa maal isbitaalle iyo waxay ka sameeyeen iyo mataqaanaa iskuulle iyo khayraad ka sameeyey, waa sax. Xamar markii laga qaxay, isbitaalladii iyo iskuulladii xagga laga sameeyaa loo baxsaday. Soo ma aragtid? Maantayta Gada maal oo kale ama Jubbooyinka maal oo kale oo hadda ay la hareen, wax badan ay la hareen oo dadka ka aad oga haray, walxaq yuqaal. Soo ma aragtid? Oo dadkoodiina waxaa weeye in badan laga yaabo, waxaa laga yaabaa inay kaba xishoonayaan inay wax u qabtaan. Soo ma aragtid? Si aan loo dhin reer hebel. Maantayto iskuul male mataqaana waxaa weeyaan rasmi oo la yaqaano ma leh. Marka xaqiiqada la yidhahdo, ma laha ceelal saafi ah, ma laha isbitaallo habaysan, ma laha dhakhtarka keliya oo jooga Kismaayo waa tii la dilay. Soo ma aragtid? Luuq meesha la yidhahdo, aniga Xasan Sunni wadaadka hadda baasha abaabulay macallinaan u ahaa aniga, Luuq baan macallin ugu ahaa. Soo ma aragtid? Iskuulkaan u dhigi jiray, macnaha iskuulkii weynaa oo Soomaaliya moodina, macnaha aad uma waaweynin, laakiin waxaa ka wadaa markii la qaxay iskuulkaan u dhigi jirnay. Soo ma aragtid? Xasan waxaan mataqaanaa Xasan Sunni iskuulkii asaga aha maantayto dad baa degan, qaxooti baa degan, waxba kama socdo. Isbitaalkii Luuq oo hay-addii Trócaire ay joogtay oo mataqaana wax lagu qaban jiray oo dadka masaakiinta qalab ayagoo weliba haysanin, maanta waxay tahay ma laha. Waa marka u baahannahay, ayuha alikhwa, gobollada iyo meelaha laga yimid meel kasta oo Soomaaliya in la dhiso. Dadka indhaha laga fiiqayo inta laga kaxeeyo Gadaa waxaa la geeyaa Hargeysa iyo waxaa la geeyaa bahalkii, maxaa yeelay isbitaallo fiican bay dhiseen dadkii meesha joogay. Gobolka aad ka dhalatay inaad wax u qabatid xaq uu kugu leeyahay weeye. Walaalaha muslimiinta markaa wax qabsataan ku caawin karaan oy ku dhihi karaan war waxaan wax iigu mataqaana wax la iigu dara dhihi kartaa. Laakiin qofaan waxba qabanin oo waxba aan waxaynin, dee cid wax siinaysa ma laha. Waxaan rabaa marka walaalayaal in masaladan si dhab ah loo fahmo. Masaladan in waxaa weeye dadka muslimiinta ah meel kasta ay joogaan la isaga caawiyo waa shay sharci ah oo la rabo qofka muslimka ah inuu mataqaana waxaa weeye qofka kale oo walaalkii ah ku caawiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala maalinta yowm alqiyaama meel baad kaaga soo baxaya waxaad maanta hormarsataa. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waxaad hormarsataan Ilaahay agtidaa ka helaysaan. Wallahi walaalayaal, lacagtu iyo maaragtay waxaa weeyaan hantida waa iska baaba'ayaan, qofkana wuu ka tegaya, wuu dhimanayaa. Soo maartid? Wuxuu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qofka marka uu dhinto, qofka wuxuu dhihi buu yidhi maali maali maali, waxbuu aruurinaya qofka. Soo maartid? Wuu shaqaynaya qofkii, hanti hanti hanti. Laakiin wuxuu yidhi nabiga, maalkaaga ma waxaad ka leedahay keliya waxaad cunto ood musqusha geyso iyo waxaad xerato oo kugu baaliyoobo, maarata waxa kugu dhammaado, intaan baad ka leedahay maalkaagii. Waad dhimanaysaa, qabrigaa lagu geynayaa, waxa wax kuu taraya waa waxaad soo shaqaysatay. Saxaabadii uu nabiga la hadlay wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qofkeebaa jecel, keebaad jeceshihiin buu yidhi, maalka dhaxalka aad u helaysaan, walaalkaa maalkiisa markuu dhinto aad helaysid iyo midka adiga aad shaqaysatay, keebaad jecesha? Markaasuu waxay dhaheen saxaabadii, qof walba wuxuu jecel yahay maalkiisa asaga uu shaqaystay. Haddaba wuxuu yidhi, maalkiina dhabta ah waa midkaad hormarsateen. Soo maartid? Waa mid kaa horreeya weeye. Karfan baa waxaa weeyaan keliya baad kala tegaysaa Ilaahay hortii, adduunyadan qabrigaa lagula gelinayaa. Waxaa kaa horreeya wixii aad shaqaysatay oo samafal ood samaysay, sadaqadaad la baxday, khayrkii. Waxaa marka cajiib ah walaalayaal inaan akoonaadka lacago badan ku ridno. Soo ma artid? Ragga qaarkii say ugu ridayaan xataa islaamahay ka qariyaan, islaamahooda ka qariyaan, kaararka kaarar gooniya leeyihiin.
Soo ma aragtid? Islaantii ayada hawsheeda waa barnaamijkeeda gooni waa, waxeeda 10 ayuutay ku jirtaa, ninkeeda waxba kama ogo. Soo ma aragtid? Waxyaabahaasoo dhan marka, laakiin haddaad dhimatid, fiiri, dad baa qaybsanaya waxaas. Soo ma aragtid? Weliba ragga waxaan dhihi lahaa qaarkood iyo gabdhaha, hantida isu sheega. War haddaad dhinta, meesha waxbaa iigu jira dheh, ninkaaga su u raadsado ama gabadhaada u raadsato. Soo ma aragtid? Waxaa marka wadaa, walaalayaal, waxa xaqiiqda ah waa waxa aan baxsanay weeye.